Kitaabada nooc walbaa hagaajiya, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, buugaagta iyo nooc kasta waan hagaajiya. Kuwii jildi leh waa la adkeynaa, midkaan jildi lahayn jildiyaa loo sameynaa. Marka muddo adiga 10 sano ayaan ka shaqeynay ugu yaraan. Wixii lagu heshiiye unbaan lagu hagaajinayaa. Barees oo dhadhowna waa jiraa, laakiinse hadda heshiiska unbaa u badan. Kitaabka suu halaawsan yahay, suu weyn yahay, suu qarash u galaayo, qarash badanaa galaayo, ilaa shan shay aa galayso kitaabka, lix shay intaasaa galayso. Marka qarashkaas galaayo, suu qarash u galaayo, suu weyn yahay, suu wax u qaadanayo unbaa loo fiirinaya. Kitaabada waxaan hagaajiyo waxaa u badan kitaabada Qur'aanka iyo kuwa cilmiga, labadaasaa ugu badan. Macallimiinta iyo waalidka ayaa hawshaas horta ugu xisaabsan inay ilaaliyaan oo cunug markuu akhrinayo marka meel laga dhigo, haddaa meel laga dhigo mid kala qaadi ka jeexi mise isagaaba jeexi. Markii hore Qur-aanka loox baa lagu baran jiray. Anaga arday aanba looxdaan jibin jirnay. Nin loox jibiya hadda kitaab u daahi maayo. Haddii oo nin hagaajiyin waayo wax kasta waxa weeye Ilaahay baa ugu talagalay. Wax hagaajiya haddii la waayo waa la yacmaya. Wax kasta waa inuu nin yaqaano, waa in la helaa. Kitaabada hagaajiyo diinta ku ilaashamayso, maxaa yeelay kitaabka haddaan la hagaajinin waa halaawayaa. Masalan meeshii jildiga la qaban lahaa warqaddaa la qabanaya, warqaddana way ku dhegsan. Warqaddaa waxaa ilaalinayo jildigaa ilaalinayo. Waxaa waaye ilaa saddex fac, afar fac uu gaaraya.